Cabdilaahi Daawud oo ku dhow xoogsaday. Warshadu waa warshad fiican, waa warshada qulaa Berbere ka dhinayd, magacii sumcad bay makalo kusoo kordhisay oo sharaf iyo mugaal leh. Aad baan usoo dhaweynaa.
Adigu reer Berbere ma tahay?
In badan, weligeyba daayima waa lahaa.
Daa'ima baa. Waayo walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aasha marka haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarintan kalluunka.
Insha Allah. Haddii Ilaahay qoro waa la helaya.
Haddii Ilaahay qoray.
Haddii Ilaahay qoro waa la helaya. Haddii aan la qorin la heli maayo.
La heli maayo. Marka su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta salaadaha ma tukataa adigu?
Haa.
Maalintii mise jeer baa tukataa?
Maalintii dee shan salaadood.
Ayay tukataa?
Ayaa dee maalinta ilaa habeenkii Ilaahay soo dejiyey dee.
Okay, haddaba waayahay, waxaad sheegtaa salaada witriga goorma la tukadaa?
Witriya, salaada witriga ma casar, maqrib, cishaayi, duhur. Witriga deed waxaa la tukaa inta duhur iyo udhaxaysa casar. Aan meelu garan waayo low kaadi.
Muxuu leeyahay?
Aan loolu qasbay casar iyo duhur iyo inta udhaxaysa dee. Casar iyo inta udhaxaysa la tukadaa.
Casar
iyo inta duhur la gaadhin. Saa mata.
Ayaa la tukadaa.
Haa dee.
Marka iyadu waa shantii salaadood maaha miya?
Ma hadda shanta saacadood kuma jirto.
Haye.
Haye.
Iyadu waxaa la tukadaa baan isku ogaanay.
Adigu waa shanta saacadood kuma jirto. Waxa la tukada waa salaad kaloo Ilaahay lagu baryo.
Waa mise ragcadood iyadu?
Waa laba ragcadood baan malanaya, ayaan malaynaya haddii Ilaahay.
Marka xilliga la tukado xilli horta weligaa ma tukatay salaad witriga adu?
May wallaahi, been ma sheegin.
Weligaa ma tukan?
Ma sheegin. Ay kul waa salaad Ilaahay la baryo oo salaadaha ku jirta.
Goormaad u malaynaysaa in la tukado?
Waxaa lagu Ilaa salaada subax ilaa inta duhurka la gaadhayo ayay ku macaantay, ayaan qiyaas ahaan anigu qiyaasaya.
Jawaabtaada u dambaysa.
Waa salaad fiican.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jawaabtaas waa qalad. Soo dhowo walaal, Xoogsi Media TV. Marka koowaad Rabadaan mubaarak, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, anigu Najma Cabdi baa la dhahdaa.
Najma.
Haa. Rabadaan kariim.
Najmay walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Barnaamijka horta waxaa iska kaashay shirkadda wadaniga ee Somtuna iyo Xoogsi Media TV. Marka su'aal baan ku weydiin doonaa, su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Marka su-aasha waxay ka odhanaysaa, waxaad sheegtaa, horta su-aasha waa su'aal diiniya maadaama lagu jiro bishii barakeysneed. Marka waxaad sheegtaa gabadhii uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu guursaday iyadoo gabadha uu guursaday, gabadheebeha.
Wallahi hadda su-aashaas ku dayo, Caashaan waa Caashaan, waa Caashaan.
Waa halkii gabadhu nebigu guursaday iyadoo macnaha waa halkii gabadh ee Nebi Maxamed guursaday iyadoo gabadh ah uu guursaday weeyaan.
Ana Khadiija, Khadiija malayna, waa Khadiija. Haa.
Jawaabtaada u dambaysa.
Wallahi marka isku dayo hadda igu dambeeyan Caashaan odhanaya.
Caasha.
Haa.
Bal ka war haddaad khalado.
Haddaan khaldada inama nimo madin siin karin xabadda kale.
Yaa?
Inama madin siin karin.
Nimo.
Haa. Habeenad baan ahay dadar.
Haye. Waayahay, horta jawaabtii waad saxday, waad ku guulaysatay. Waxa imika waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Waa sidee dareenkaagu?
Wallahi aad baan u faraxsanay, maasha Allah, hadda su-aasha kartay.
Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta baan ku guddoonsiin doonaa, taas baan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kugu tala gashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaaba nagu filan ba kelmaddaad nagu tiri, maxay ahayd? Haddaad xitaa garan weydo.
Haddii waxda gara weyn nimada ma idin siin karay.
Waan kugu siin karnaa, waan kugu siin karnaa. Aad baad mahadsan tahay. Dumarku sharaf bay naga mudan yihiin. Xoogsi Media TV, walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Walaal, magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac, ku nool degmada Berbera. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkan uu Xoogsada iyo shirkadda Samtuna iska kaashanayaan, dadka sooman su-aalaha lagu weydiinayo, shirkadda Samtuna kalluunkeeda iyo abaalmarinaha ay bixinaysaba.
Axmed walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Markaa su-aasha haddii aad garato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, horta maadiga diiniga isku fiican tahay?
Niyow, maadiga iyo diinigaba. Maadigana dee wax waan ka dhigtay, magaranaysa.
Diinigana?
Diinigana maasha Allah.
Waayo, haddaba su-aal diini aan ku weydiinayaa. Jannooyinku waa imisa?
Jannooyinku waxa weeye 7.
Imse jannaad maqashay adigu?
Anu waxaan maqlay Fardowsa, Nacima iyo Mina.
Saddexdaasaan maqashay.
Saddexdaasaan maqlay. Magacyadooda maqlay maaha horta Mina iyo Fardowsa. Mina waxay ahayd jannooyin ehlu jannaha qayb ka mid ah lagu abaalmarinayo. Firdowsina waa jannada ugu sar ehlu jannaa derajada ugu sarreysa jooga lagu abaalmarinayo. Tan kalena abaalmarinta cidda lehee la siinayo ma hayo, laakiin se way jirtaa iyaduna.
Imse jannana waad aragtay?
Jannada ma la arko walaal, maynaan arag weliye.
Waayahay, tirada guud Ayaan arki doonaa.
Acmaasheeda la nimaado. Ayaan arki doonaa, Insha Allah.
Waayahay. Tirada guud ee markaa jannooyinku, su-aasha waxay ahayd tirada guud ee jannooyinku waa mise? Waxaa jawaabtaada u dambaysa waa maxay?
7.
7. Jawaabtaasi waa qalad.
Dhowey Xoogsade Media Production waan u mahad celinayaa su-aalaha dadka weydiiyaan, waana taageersanaya, aad baan soo dhaweeya.
Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal diiniya. Markaa su-aasha waxay ka odhanaysaa calaamadaha waaweyn ee maalinta yoomalqiyaame horta lagu garanayo, calaamadaha waaweyn ee saacadda yoomalqiyaame waaweyn lagu garanayo maxaa ka mid ah?
Masiixu Dajaal baa ka mid ah, cadceedda ka soo baxaysa xaqayma xagga ka dhacda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah cadaab ka soo bixi doonta Yaman amba Carabta, Carabaha. Waan sii wadaa, soo ma?
Intaan ku jirtinayna waa
Horta saddexdaas baan kuu sheegay. Waxaa kaloo ka mid ah horta saddexdaasan gareema.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Waxaan ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta kuugu talagashay shirkadda wadaniga ee Somtuna. In yar ii taagno, in yar kaas baan ku guddoonsiin doonaa. Kaas baan ku guddoonsiin doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa maxay fariintaad u dirayso dadweynaha iyo asxaabtaada ku daawan doonaa halkana?
Horta Xoogsade Media Production waan soo dhaweeyayaa, su-aalaha dadka weydiiya waan soo dhaweeyayaa. Kalluunkana hadda waan ku xidhanayo, kalluun kale ma iibsano, kaa darigaa ee waddankeena kasoo baxaan iibsadaa. Tuna shirkadana aad baan ugu mahadnaqaya, aad idinkuna aad baa mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal. Xoogsade Media TV adigoo ku bilaabay magacaaga. Maxaa lagu dhahaa? Muuna. Muuna walaal, waxaan ku weydiin doonaa su-aal. Su-aasha marka haddii aad garto waxaad heli doontaa abaalmarintan shirkadda inagu tala gashay waddaniga ee Somtuna oo ah kalluun. Waxaad sheegtaa suuradda Qur'aanka saddexda meelood u dhigantaa waa suuraddii? Yaa walaal, adoo kamarada eegaya. Yaa waa suurad Qur-aanka saddex meelood u dhiganta. May fahamta horta su-aasha? Ya. De ma jawaabtaan kuu sheegaa? Dee jawaabta haddaan kuu sheegay, su-aasha maxaan kaa weydiinayaa? Ya. Ya. Jawaabta ma garanaysid macnaheedu. Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay.
Media aad baan uga mahadnaqaynaa sida u dhiirigeliyo dhalinyarta gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, si barnaamijyada waxtarka leh ee aad iyo aad ee aqoonta leh ee tartanka leh ee waayo aragnimada leh ay noo soo gudbiyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada Xoogsada Media, annaguna waynu garab taagna haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil. Galabtana waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo tartanka barnaamijka kalluumaysiga ee shirkadda Toona Berbera. Magacayguna Maxamed Muuse Cali.
Maxamed walaal, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa inaad ka mid tahay dadka ku xidhanna, si gaar aanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan markaa su-aal baan ku weydiin doonaa. Markaa su-aasha waxay ku odhanaysaa, diinteenna suuban rag iyo dumarba waa u dhinteen. Gabadhii koowaad ee diinta Islaamka u dhimataa gabadhebe?
Walataa ma xasuusin, ma xasuusin.
Gabadhii koowaad ee diinta Islaamka darteed loo dilay.
Haa, ma garanayo.
Aad baad mahadsan.